Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qaaliga ee ku xiran Skill Hub, qeybteena yani social mediaha, qeybaha kala duwan, Facebook, YouTube, meel walbaa naga daawanaysiin. Waxaan dhamaystireynaa oo daraad aan kasoo hadalnay yani sida loo dhiso waxa loo yaqaano Facebook shop. Shopku waxa waaye qeyb yani alaabaha lagu iibiyo. Haddii oo aad leedahay, waa kana shopkan. Tusaale, alaabaha e-commerce iyo waxbaa iibisaa. Waxaa rabtaa marka inaa yani pagekaada u ekaado qaab dukaan online camal eh. Marka waxaa jira wax la isticmaalo oo loo yaqaano Facebook shop. Shop waa kana, saan qaabkan ku noqonaa. Qofka markuu rabo inuu alaabta iibsado, automatic waa ku dhufanaa linkiga, meeshaasuu kala soconaa. Marka waxaa jiro oo waa soo baran qaabkan iyo noocyadan u sameynaysid. Marka waxaa jirta xayeysiin loogu talagalay shopka. Tusaale, hadda websiteyada qaar markaa galno, tusaale waxaa la dhahaa, kasoo qaad Caasimadda camal aan galno. Caasimaddaa galnay, waxaa arkaynaa yani xayeysiin tiro badan, alaabtii iyo wixii oo isdul yaal yaalo oo dhanka Facebook haddaa ku aragtid ama meelaha kale haddaa ku aragtid, way kala duwan yihiin labadaas xayeysiin, midka website kala saaraay iyo midka maxaa la dhahaa social media. Marka hadda kasoo qaad haddii aan dhaho meeshaan Alibaba camal aan ku qoro, Alibaba camal haddaan ku qoro, sometimes waxay kusoo darayaan qaybtan searchiga, xayeysiimay kusoo daraan. Haddii hoos aan usii raacno, waxaa laga yaabaa xayeysiima Alibaba la xiriir. Ha, waxyaaba aan ka hadlaa waa kana. Marka xayeysiin noocaane, tusaale qofkan productigii waxaan sida loo markaa rabtid, waxaa samaynaysaa, waxaa tagaysaa qaybtan create ad aa dhehaysaa. Create ad markaa dhahdid, waxaa ku dhufanaysaa kadib meeshaan ay ku qoran tahay yani conversionkaa tagaysaa. Kadib waxaa dhehaysaa catalog sale. Catalog sale markaa dhahdid, tusaale hadda productiga aa xayeysiinaysid, okay, kaas aan dhahno. Kadib waxaa dhehaysaa continue. Continue markaa dhahdid, qof walbo xayeysiimaha iyo waxyaabaha samey jiray si wacan uu u yaqaanaa rajeynaa. Marka haddii coursekeenii iyo waxyaabahaas aa qaadatayna, I think adna si wacan aa u taqaanaa sida xayeysiinta loo sameeyo. Laakiin waxaa rabaa xayeysiinta noocan oo keliya inaa idin tuso oo qaabka tan hadda waxaan xayeysiin waaye aan dhehe, tan sponsor xayeysiin waaye. Xayeysiimaha noocan markaa ganacsigaaga aa rabtid inaa u samaysid, qaabka u samayn laheyd oo keliya rabaa inaa ku tuso. Sidoo kale waxaa bilaabnay course cusub oo e-commerce ah, alaabaha China aa ka keenaysid, Soomaaliya aa ku iibinaysid qiimo jaban. Ayadana haddii aa rabtid waa nala soo hadli kartaa. Marka halkaa markaa wax marsiinaysid oo A/B testingka iyo lacagaha inaa iska sacda lagaa rabaa daily. Okay, pixel hadda ma rabo, $2 dheh, nf. Marka next dheh. Xayeysiinta ma rabo inaa si fiican aa usoo sameeyo, sababtoo ah testing iyo xayeysiinta noocaas qaabkay u ekaanaysaa rabaa inaa idin tuso iyo meelaha laga sameeyo. Okay, hadda tusaale productyadeeni halkaan inoo soo galayaan, 13 placement yaa haysanaa. Waa kana xayeysiinta noocaas markaa rabtid inaad sameysid. Okay, xayeysiinta waa kanaad Instagramka camal qaabkaan u ekaanaysaa. Let's expand. Waa kana. Marka haddii Instagram markay ka kacaysa, qaabkaas ay u kacaysaa reelska. Sidoo kale waxay ka kacay meelo kala duwan. Hadda tusaale waxay ka kacaysaa, waa kana shop, Facebook shopska. Marka xayeysiinta noocan camal ah markaa sameynaysid, number one waxaa u baahan tahay inaad leedahay store oo Facebook inaad leedahay. Then storekaaga inay products iyo alaabo ay yaalaan ayadana muhiim waaye. Marka intaa markaa soo qabatid oo xayeysiinta haddaad taqaanid, okay waaye. Haddaadan aqoonin, full course oo waxaa jirta aan leenahay oo xayeysiimaha iyo waxyaabaha lagu barto, halkaana ku set up garayn kartaa. Then waxaa saleskaaga wuxuu kordhaa 100%, dad badan alaabahaaga iibsanayo. Yacni waa xayeysiin cajiib ah oo sales badan aa ku samayn kartid. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkaana kusoo koobaa. Waxaan rabay secretkan yar inaa idinla wadaago. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii koorsooyinkeena aad jeceshiinna, waa nagu soo biiri kartiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.